Maamulka golaha deegaanka iyo ka dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay guddiyada shanta xaafadood ee magaalada Berbera. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii ay wada shaqayn buuxda u yeelan lahaayeen dowladda hoose degmada Berbera iyo maamulada guddiyada xaafadaha ee magaalada Berbera, iyadoona laga shidaal qaadanayo dardargelinta shaqada culus ee ay bilaabi doonto dowladda hoose maalmaha soo socda, kuwaasoo ay ka mid yihiin nadaafadda iyo weliba dhileynta magaalada Berbera, iyo weliba sidii xoolaha nool lagu dhaqdo magaalada Berbera magaalada looga saari lahaa. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Xasan Cabdi Cali. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Berbera.
Halkan waxaan isugu nimi kulan ay wada qaadanayaan maamulka sare ee dowladda hoose degmada Berbera iyo xaafadaha ay ka kooban tahay, maamulka xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Berbera ee shanta xaafadood guddiyadoodii. Maanta halkan kulankeennu wuxuu daaran yahay, waxaa inoo faahfaahin doona runtii maamulka dowladda hoose oo xogeyaha iyo guddoomiyaha golaha deegaanka inoo faahfaahin doona. Waa u mahadnaqaynaa sidoo kalena guddiyada soo ajiibay, iyadoo weliba wakhtigu koobnaa runtii.
Xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo halkaasi ka hadlay ayaa fariimo culus u diray bulshada reer Berbera, sidoo kalena guddiyada xaafadaha ka dalbaday inay wada shaqayn buuxda la yeeshaan dowladda hoose sidii hore ay caanka ugu ahaayeen, iyadoona shaqadii hore u jiri jirtay dowladda hoose dardargelin ballaaran lagu samayn doono, isla markaana nadaafadda iyo xoolaha oo magaalada laga saaraana ay kow ka tahay, ay kuna xigi doonto dhireyntii magaalada Berbera.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu hoolka shirarka ee dowladda hoose ee magaalada Berbera ku yeelano shir runtii aan caadi ahayn, inuu shirarkeeni joogtataa aan ka mid ahayn. Marka hore aad iyo aad ayaan idinku bogaadinaynaa, idinkuna mahadnaqaynaa ajiibidda aad shantiina guddiba soo ajiibteen inaad shirkaa timaadaan. Waxaa kaloo idinka mahadnaqaynaa wada shaqaynta joogtada aad nala leedihiin har iyo habeenba, idinku aan wax weyn ku qabin danta guud ee magaalada Berbera aad nagala shaqaynaysaan, iyo sida idinku suurto gashay inaad maamulka xaafadihiina gacanta ku haysaan. Aad iyo aad baad idinka mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin. Maanta shirkeenana wuxuu ku saabsan yahay, waa ognahay waana la socotaan, qayb weynna waa ka ahaydeen qorshayaashii 2019-ka ee dowladda hoose ee magaalada Berbera ee qorshaysay. Waxaana ku jirnaa iminka bishii 12aad oo maanta 5 ama 6 ah. Marka inaynu boodhka iska tunno, usii diyaargarowno sanadkaa cusub iyo sidii aynu ula jaan qaadi lahayn qorshayaasheena guuda horena isla ogeyn. Waxaa kaloonu uu shirkani ku saabsan yahay laba howlood oo kale oo barbar socon doona oo aan u malaynayo mediana inaa hore uga aragteen, oo kale ah in aynu magaaladeenna ka qayb qaadano kor u qaadada nadaafadeeda iyo bilicdeeda oo gacanta lagu hayo, iyo qorshe ah sidaanu uga beeri lahayn 2500 oo geed guud ahaanba magaalada Berbera inoo gamcays haysana. 2500 oo geed saan horeba u sheegnay waxay si khaasa ugu qorshaysan yihiin dowladda hoose. Waxaase laga rabaa guddiyada iyo guud ahaanba dadweynaha reer Berbera intaa in ka badan ama labalaabkeeda iyaguna inay nagala garab qabtaan oo beeraan. Labada howlood oo faahfaahsan baynu shirkeenan uu ku saabsanaan doonaa. Arrinta barbar socotaa waa arrinta xoolaha oo aa aragteen digniinta aanu ka soo saarnay, idinkuna aa mar badankiinu nagula socoteen, halkana aynu iskula falanqayn doono. 20-ka bisha markay gaadho neef xoolaha magaalada Berbera insha Allahu uma ogolaan doono, waayo inooma suurtogelayso inaynu bilic ka shaqayno iyo inaynu dhir beerno oo magaaladana magaalo cagaaran ka dhigno haddii xoolo dhex taagan yihiin. Marka shirkeenu intaasu ku saabsanaan doonaa, waynu isla qali doonaa hadduu Alla dhado. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaananu aad iyo aad u hubnaa inaad garab nagu siin doontaan oo gacan nagu siin doontaan sidii aynu wadajir awalba wada shaqayn jirnay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ujeeddada aynu isugu nimi maanta waxa weeye, waxaynu isugu nimi, waxaynu qaadanay qorshe ballaadhan oo aynu ugu talagalnay inay magaaladeenna aynu bilicdeeda ku hagaajino. Waxaa ugu horeeya waa nadaafaddii weeye. Diinta Islaamku nadaafadda waxay ka qabto waynu wada garanaynaa. Rasuulka alai slat slam waa kii yidhi, waxa weeye nadaafaddu waa iimaanka barhkii weeye. Sidaa awgeed waxaanu doonaynaa shantii xaafadood ee guddiyadooduna hor fadhiyaan, waxaynu ku tartami doonaa marka koowaad shanta xaafadood Waxaanu ku tartami doonaa nadaafadda xaafadaha, mashaariicda iyo mashaariicaha kale soo dhacaba sanadka 2019-ka haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Mashaariicyo aada u ballaadhan baynu ka qaban doonaa magaalada. Waxay noo weheliya mashaariicyo kale oo iyaguna ballaadhan oo aynu rajeynayno iyaguna inay noo soo kordhaan. Ciddii wax qabsanaysa wax lala qabtaa. Sidaa awgeed mashaariicaha dambe soo kordhay iyo kuwii horaa qorshaysateenba waxaanu ku salayn doonaa xaafaduhu siday u kala dadaal badan yihiin ee xaafadahooda ay uga hirgeliyaan nadaafadda iyo bilicooda hagaajintooda. Waxaanu ka shaqaynaynaa oon dhammaanteen idinka doonaynaa inaad baraarujisaan oo aad la shitaan xaafadaha oo guddiyadu dhaqaaqaan oo aad isqaybisaan oo qorshaysaan sidaynu xaafadaheena uga saari lahayn foolxumida aynu inagu ku hayno, innagaa ku hayna. Markaynu si wada geyno dowladda hoose iminka inta ka shaqaysaa iyo inta gunada ka qaada ilaa 2000 oo qof ay noqonayaan. Inta volunteer ku shaqaysa guddiyadaha markay guddiyada u geynana dhowr boqol oo qof ay noqonayaan. Inteenaasoo dhan dhammaanteen wada mas-uul baynu, xil bayna wada saaran. Waxaa dhammaan aynu ka wada markhaati kacaynaa oo anugu aan u horeeyo in qofku gurigiisa markuu tooso albaabkiisa dhinaciisa waxa u horeeya ishu qabatay inuu dhagax yahay. Dhagaxiina wuxuu inoo qabtay dee xashiishkii bay inoo qabtay. Haddana waxa yaalla qori, waxa yaalla taayir, dugsi baynu ka dhiganay. Waa inaynu sanadkaa waa inaynu tirtirnaa. Waxaa la doonayaa guddiyadu iyo mas-uul kasta iyo qof kastoo dowladda hoose, hay-ad walba oo magaalada ah waanu tegi doonaa, hay-ad kasta oo magaalada ku taalla waynu dhex tegi doonaa, xaafad kasta waynu tegi doonaa. Waa inaynu ka saarnaa dhagaxa guryaheena hor yaalla, inaan ka qaadnaa. Waa inaynu ka gurnaa qashinka guryaheenna. Waxaynu ku guulaysanay, waan aada guddiyada ugu mahad celinayaa. Magaalada waxay lahaan jirtay waxa la yidhahdo qashin qub. Cabdullaahi ag fadhiyo Burcashiikh, waxaan xasuusanaa markii golaha deegaanka la doortay, Burcashiikh dee xabaaluhun bay dhigi jirtay. Adigu ogaa macal xabaalahaynu ku guri jirnay markaynu kaambeyga ku jirno. Maynaan aqoonin xashiish lanaga qaadee, xashiish la tuulo oo meel lagu ururiyaynu garanaynayo, xabaalaha dusha laga shubo. Xabaalihii baynu xidhanay, waynu deernay, xashiishkiina waynu gurannay, xashiishkii oo dhan waynu iska saarnay. Laakiin xashiishku maalin walba u dhashaa, saacad walba u dhashaa. Halkaa intaynu fadhino imika dhalanayaa. Sidaa awgeed xashiishka dhalanaya maalin walba, saacad walba dhalanaya inaanu inagu nagaanin baynu doonaynaa. Waxaynu idinka rabnaa oo aynu u ballamaynaa, isu qaybinaynaa in xaafadii xaafad walba guwaabo lala galo oo in wixii oodaa qabsaday xaafadaha Burcashiikh iyo Daaro, Burcashiikh iyo Wadajir. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddo kastaaba waxay usoo kordhisaa wax wanaagsan. Marka waddo sameynaba daaraa bilaabma oo guriga ooda ahaa markuu ugu liito markaba jingad buu ku xidhaa qofku. Inaynu oodan iyo sarabkan ka guuri doono, dhaqaalehaynu kobci doono insha Allah. Waxaanu doonaynaa inaynu hawl gashaan oo aynu wacyigelin ku samayno oo aynu xashiishka iska gurno. Wax badan baynu ka raysanay xanuunka, xanuunayn ka qaadaysana ka raysanay. Qodobka labaad waxa weeye dhammaan 2000 iyo dhowrka boqol ee ka shaqeeya dowladda hoose ee howlwadeennada waa iyo hay-adaha dowladda waxaa la jaar yihiin oo ama dhinacooda ah ama ay haystaanba iyagu xoolihii. Xoolihii waxay opposite ku yihiin oo dhib ku yihiin wax kastaynu doonayno. Sidaan hore u sheegnay, waxaan doonaynaa guddiyadu inay ka howlgalaan oo ay farta ku fiiqaan. Waynu naqaanaa, waynu isnaqaanaa, waynu isbarannay. Inta yara imika hore waa la wada xaraynaya, waxna waa laga saaraya magaalada. Guddiyada waxaan ka rabnaa inay soo sheegaan guriga gudihiisa inoogu jiro. Ila waynu duminaynaa xeryaha guryaha hortooda, waynu duminaynaa, xeer xoolaad ma arkayno, laakiin guriga gudihiisa kijinka tay ku qariyaan ee xaraystaan baynu doonaynaa inay soo sheegtaan si aynu uga saarno oo neefka dibadda uga dhigno. Haddaynaan xoolaha ka saarin, wuxuu doona ha noqda ee maynoo suurtagelisa magaalada quruxdeeda iyo bilicdeedu. Markaa guddiyadeenoo fara badan iyo xaafadaheenoo ballaadhan, maantaba waxaanu dareemaynaa in magaaladii wada dhaqaaqday, qof kastaaba sidii dhaqankeennii hore ahaan jiray in subaxii markuu aagu baryo mafiiq la mariyo guriga hortiisa, in lagu wada dhaqaaqo guryihii iminka xashiishka inoo wada yaallo ay gawaaridu gurayso. Marka waxaanu doonaynaa labadaa qodob aynu qaadanay iyo mashaariicdii sanadka inoo dhammaanaya.
Magaalada gudaheeda waxaan ugu hadhay magaalada Magaalo Cad wadadeedii taa Jaamalaaye. Markay dhammaato wada jir waxaanu bilaabaynaa Magaalo Cad baan bilaabnaa labadii kilomitir u dambeeyey. Kuwii 19-ka qaar ka mid a xitaa iminka dalabyadii waanu qaar baanu sii bilownay oonu hordhacoodii sii socdaan. Waxaan idinka doonaynaa suukin yeernay waxa weeye inaynu u guntanno inaynu magaaladeena magaalo qurxoon oo bilic leh oo nadiif aynu helno. Waxaynu ku heli karnaa markay idinku garabna siisaan. Waxa ayaan darro ah oo ayaan darro inugu ah inaan xashiishkan aan bilaashka kaaga gurayno, cashuurtii lagaa qaaday aan kuugu nadiifino magaalada, inaynu qaar arki doono xashiishka ku mudaharaada. Baad idinku halkaa iga qora, idinku xashiishkan magaalada ka gurayno qaar diidi doono xashiishka naga guri maysa inaynu arki doono. Marka macnaheedu waa in dhakhaatiirta la geeya, ila wuu xanuunsanayaa qofkan xashiishka ka guraynaa, bal markaa iga gura. Iminka magaalada labadeeda daafood baan kasoo bilownay, stoobahan kasoo bilownay. Waxaan doonaynaa stopta ilaa iyo magaalada inta lasoo gelayo in qofku hadduu marayo uu seexdo, uu seexan karo, hadduu soconayona uu harsan karo, dhirta harsan karo. Bilicda halkaa dibadda ka soo galnayn doonaa magaalada gudaheedna saameyno. Haddaynu banaankiisan u nadiifinay, maxaynu guryaheenu ku nool u nadiifin weynay baa meesha taalla. Waxaynu doonaynaa inaad markaynu shirka ka baxno waynu gogoosan doonaa inaad guddiyada isqaybisaan, inaad guddiyada qeybaha qeyb walba xaafadihiina aad hoos sii gogoysaan, in wixii maanta ka bilaabma aynu u diyaar garowno in xaafad kastaaba wixii qashina ee inoo yaalla inaynu isagoo xidhanoo way ku guulaysatay, xaafad walba way ku guulaysatay inay xashiishka noo xidho oo noo gacanta noogu haysato gaadhigu soo gaadhayo. Taa waa fiicannahay oo maanta xaafad walba way noo taallaa, laakiin waa intii guriga ka soo baxaysay, intii hor taalla bayn doonaya inaan qaadno oo dhagaxii kaa qaadno, taayirkii kaa qaadno, qori kaa qaadno, gaadhigii tuulankii kaa qaadno, gaadhiga xuna yaalla kaa qaadno, aanu ku gurno, kaa gurno, aanu wada gurno. Marka gacan baan idinka baahannahay. Haddaan shacbigeenu aanay nala shaqaynin oo aanay guddiyada xaafaduhu shaqaynin oo qofkan loo shaqaynaya aanu ku faraxsanayna, dowladda hoose weligeed keligeed waxba qaban kari mayso. Marka waynu isku hari doonaa, qoladan miidiyahana waynu iska fasixi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waynu shaqadaynu qaybsan doonaa. Shanta xaafadoodba shan mas-uul ayaynu kala magacaabi doonaa oo waynu tartamaynaa. Agaasime kasta waxaan ku qori doonaa lixda agaasime, shanta xaafadood baynu qaybin doonaa. Xogeyaha iyo guddoomiyana kormeer bay mari doonaa hadduu Ilahay ka dhigo. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.